Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee adduunka dacaladiisa nagala xiriirow, waxaanu idiin haynaa warka madaxdiisii wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa labaad ee Nairobi ayaana warka aanu idinkaga soo gudbinaynaa. Anigoo Shukri Maxamuud Afraxa ayaana u diyaar ah. Qodobada warka ugu doorkareen aanu idiin hayno ayaa waxaa ugu horeeyay guddiga isku dhafka ammaanka oo shir looga hadlayo ammaanka iyo horumarka dalka ugu soo geegoobay magaalada Muqdisho. Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ay in ka badan 700 oo arday oo Soomaali ah ay ugu qaadi doonto dalka Turkiga waxbarasho. Wufuud isugu jirta wasiiro iyo xildhibaano oo uu heliyo madaxweynaha maamulka Shabeellaha Dooxada Shabeelle ayaa waxa ay u ambabaxeen magaalada Muqdisho. Akadeemiyadda Nabadda iyo ee Somaliland ayaa kulan lagaga hadlayay sidii loo soo xulan lahaa golaha deegaanka waxa ay ku qabatay magaalada Boorama. Wararka dibadda kuwa ugu roonroon ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah wadamada Carabta ayaa waxa ay ugu baaqeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay tallaabo deg deg ah ka qaado xukuumadda Siiriya. Intaas iyo warar kale ayaanu idiin haynaa, bal inta aanu idiin soo gudbinayno qadar adeega bulshada ah. Guddiga isku dhafka ammaanka ayaa waxa ay shir looga hadlayay ammaanka iyo horumarinta dalka waxa ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, kaas oo lasoo gebagabeeyey maantay. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray, waana kan.
Guddiga isku dhafka ammaanka dalka Soomaaliya shirkani ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho oo ahaa kii 11aad ayaa waxaa looga hadlayay horumarka dalka iyo xoojinta ammaanka Muqdisho iyo gobolada dalka ee ay la wareegtay dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya iyo la dagaalanka burcadbadeeda. Shirka oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Ahlusunna, iyadoo ay ka soo qayb galeen wakiilo ka kala socday Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD iyo ergooyin kale oo ka socday wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaana shirka oo ay shir guddoominayeen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Augustine Mahiga iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa warbixinno looga dhagaystay madaxda dowladda iyo wakiilada beesha caalamka oo uu ka mid ahaa agaasimaha hay-adda hubka dhigista maleeshiyaadka iyo tababarada ee IMO oo ka mid ah hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay. Shirka oo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa shir jiraa'id oo ay si wada jira u qabteen Augustine Mahiga iyo Xuseen Carab Ciise waxa ay kaga warbixiyeen shirka. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise ayaa waxa uu sheegay in ergooyinkii kala duwanaa ee ka qayb galay shirka ay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin sidii loo hagaajin lahaa maamulada gobolada dalka iyo weliba la dagaalanka burcadbadeeda.
Runtii waxaa laga wada hadlay waxa loo qaban karo militariga, booliiska iyo wasaaradda garsoorka, cadaaladda, oo ay muhiim tahay iminka marka la xoreeyo dhulalka cusub la xoreynayo gobollada sidiina looga caawin lahaa markiiba si aanu u bilowno programka maamul dhisidda iyo militariga iyo booliiska iyo cadaaladda loogu sameeyo. Marka waxaad moodaa iminka runtii aad iyo aad inay international community ugu faraxsantahay horumarka ay TFG ka samaysay Muqdisho oo keliya maaha, gobollada. Iyakuna waxay diyaar noola yihiin runtii inay aad nooga caawiyaan eriyadaas, iyadoo ugu muhiimsan tahay, saan idiin sheegay, dib u dhiska maamulada xagga gobollada. Inta ugu weyn waxa weeye in laysku fahmo in nala gacan qabto sidii maamulka gobollada loo hagaajin lahaa ee meelaha la xoreeyo iyo xagga badda laga caawin lahaa la dagaalanka burcadbadeedka.
Waxaa sidoo kale isna saxaafadda la hadlay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga.
This is the 11th meeting of the Joint Security Committee. The committee is one of the important committees for the implementation of the roadmap and for pushing forward the peace process.
Augustine Mahiga ayaa waxa uu sheegay in shirka diiradda lagu saaray arrimaha militariga, booliska iyo sidii ay u heli lahaayeen tababaro looguna tababari lahaa gudaha waddanka Soomaaliya.
Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ay in ka badan 700 oo arday oo Soomaali ah ay deeq waxbarasho ugu qaadi doonto dalka Turkiga. Cabdisaaq Jaamac Cilmi Black ayaa Muqdisho nooga soo diray warkan.
Safaaradda dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay 2da bisha labaad ee 2012-ka in ka badan 700 oo arday ah ay waxbarasho kala duwan ugu qaadi doonto dalka Turkiga. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Doctor Jamaaludiin, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu shaaciyey inay in ka badan 700 oo arday oo ay ka mid yihiin 100 haween ah oo loo soo tababarayo diinta Islaamka iyo weliba 50 imaam ay u qaadayaan waxbarasho dalka Turkiga ah.
Inshallah, we are going to send 700 students to Turkey tomorrow for education.
700 oo arday ayaan berri hadduu Ilaahay u diraynaa Turkiga, waxbarashayna aadayaan.
Out of 700, there will be about 50 imams for further Islamic education.
50 oo toddobadaas boqol ka baxsan waa imaamyada masaajidda oo loo kaxaynayo inay ayaguna hawshoodii iyo gudan karaan bil lagu soo tababaray.
And 100 girls to go to study Quran at the Quran schools belong to the religious authority we call Diyanet Vakf.
100 gabdhood ayaa iyagana ku jiro oo loo kaxaynayo Turkiga, lasoo barayo diinta Islaamka inay quality ku noqdaan, waxaana kaxaynayo hay-adda diyaanaadka loo yaqaano oo diinta Turkiga u qaabilsan.
And rest of the students, some of them are high school age. They will study at Imam Hatip schools.
Qaar ka mid a ardaydaasi waxay dhammaysteen dugsiga sare, waxayna baranayaan imaamyada iyo khatiibyada qaabka masaajidda wax looga akhriyo.
These schools are Islamic schools in Turkey, providing Islamic education to high school level students.
Ardaydan waxaa qaadayo hay-adda iyo iskuullada waxbarashada diiniga dalka Turkiga horumarka ku sameeya.
After graduating these high schools, Imam Hatip schools, then these students will study university in Turkey, particularly that in Islamic studies or some other subjects like being a doctor, engineer.
Ilmaha haddii ay dhammeeyaan waxbarashada hadda loo wado, waxaa loo dallacsiinayaa inay jaamacado galaan, qayb diinta ah, qayb doctorska, qayb injineerada, qayb boqolab waxay ku qualify ka tahay.
Dalka Turkiga ayaa in dhowaanahaniba waxa ay ku howlanaayeen ololo dhinacyo badan oo ay wax kaga qabanayaan baahida aasaasiga ee ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada, taa oo ay dadka Soomaaliyeed si weyn u soo dhoweeyeen. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Dooxada Shabeelle ayaa maantay ka soo ambabaxay magaalada Beledweyne, iyagoo oo kusoo jeeda ama usoo socda magaalada Muqdisho. Cismaan Aadan ayaa Beledweyne warka nooga soo diray.
Xubnahan oo isugu jiray wasiirada iyo xildhibaanada ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa gudahan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo kulamo kala gooni gooniha la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ayaa waxay ku mashquulsanaayeen dhisidda maamulka gobolka Hiiraan, inkastoo maamulka Dooxada Shabeelle uu kol hore gaashaanka u daruuray magacaabista maamulka gobolka Hiiraan, uuna sheegay inuusan aqoonsanayn, isagana uu yahay madaxweynaha maamulka Dooxada Shabeelle ee ka arrimiyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Kulan saacado qaatay ayay gelinkii hore saakay wada yeesheen wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga dowladda ku-meelgaarka Cabdulaahi Goodax Barre iyo madaxweynaha maamulka Dooxada Shabeelle Cabdifataax Xasan Afrax, kaasoo ay isku afgarteen in markaasi uu ka tanaasulo Cabdifataax Xasan Afrax maamulka Dooxada Shabeelle, kadibna keentay in dib loo dhigo maamulka ku dhawaaqista gobolka Hiiraan, ayna isku raaceen dhinaca magaalada Muqdisho, ayna sheegeen xubnaha warar hoose ayna ku helnay in 5 maalmood kadib magacaabista gobolka Hiiraan lagu dhawaaqi doono. Balse mid ka mid ah beelaha dega galbeedka magaalada Beledweyne ayaa iyaga qaadacay inaysan aqoonsanayn maamul samaynta gobolka Hiiraan, ay ku tilmaameen mid cadaalad darra ah.
Cabdiyare, waxaan rabaa halkaani inaan saxaafadda u soo gudbiyo, caalamkana laga dhagaysto, anigoo ku hadlaya magaca beesha Jijeele, Ee degan gobolka Hiiraan, degmadiisa Beledweyne ilaa Ceelbarde inta ka dhexaysa, qabiilka baaxaddaa leh ee magacooda aan ku hadlayo, kana mid ah nabadoonnadooda, waxay ra'yigooda ay qabaan iyo dhibaatada ay tabanayaan inaan u soo gudbiyo dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba inay dhegaysato ayaan halkan ka soo jeedinaya. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa nagu maqallo ah, annagu ma aanan arag niman wasiire ah ee laga soo diray Beledweyne, laga soo diray Xamar, loona soo diray Beledweyne inay maamul ka dhisaan loo soo diray. Annagu maalintii diyaaradda ka soo degeen waa maqalnay, wixii ka dambayna inay hoteel fadhiyaan ayaan maqlaynaa. Waxaa nagu maqalnaa inay maamul dhoodhoobeen. Maamulkaas ay dhoodhoobeen annaga wax shaqo ah oo aan ku leenahay ma laha. Waxaan nahay qabiil jira.
Wasiirada soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa iyaga sheegay inay dhowaan dib ugu soo laaban doonaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo ay jiraan beelo kale ee iyaga sulugsan qaabka wax loo qaybiyey. Madaxweynaha maamulka Dooxada Shabeelle iyo xubno ku jira xukuumaddiisa iyaga saakay ku weeliyey socdaalka ay ugu ambabaxeen magaalada Muqdisho. Wasiiradii xildhibaanada ayaa iyaga laga soo dhaadhicinayaa inay la shaqeeyaan dowladda ku meel gaarka ah. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Akademiyadda Nabadda ee Somaliland ayaa waxaa kulan ku yeeshay golaha deegaanka, iyagoo uga hadlayey bal sidii loo soo xulan lahaa doorashada golaha deegaanka ee ka dhici doonta magaalada Boorama. Cabdifataax Axmed Boorame ayaa warkaasi iyo faahfaahinteeda noo haya.
Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa maanta kulan qaatay hal maalin waxay u qabatay bulshada noocyadeeda kala duwan ee ku nool gudaha magaaladan Boorama. Kulankan waxaa lagaga doodaya habka loo soo xulayo shakhsiyaadka ku biiraya golayaasha deegaanka ee Somaliland. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay Maxamed Faarax oo ah xeeldheere ka tirsan Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, wuxuuna ka sheekeeyey waxyaabaha kulankan loogu dooday iyo ahamiyadda uu kulankan leeyahay.
Isku daynaa inay fahmaan horta shaqada golayaasha deegaanku maxay tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay perceptions ama afkaar khaldan ka haystaan shaqadu ay qabtaa waxay tahay. Ma inuu waddo hagaajiyaa, ma inuu iskuullada inoo dhisaa, ma inuu caafimaadka kor u qaadaa, ma inuu biyaha geliyaa? Maxay tahay shaqooyinka ay dowladaha hoose ay u qabtaan deegaanadooda ay u qabtaan?
Sidoo kale maayarka magaaladan Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, oo isna madashan ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in isbedelo ay ka dhacaan gudaha golayaasha deegaanka ee Somaliland.
Golaha deegaanka macnaheedu waxa weeye, hadda saan u aragno anagu, horta ka naga dambeeyaa sheegi. Waxaana jecelahay inay dad badan ka soo qayb galaan oo weliba ay u bataan kuwo cusub ay noqdaan.
Dhanka kale, wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal ayaa dhakhaatiir cilmiga xoolaha waxay u dirtay deegaanada degmooyinka goboladan Awdal iyo Salal si ay halkaasi ugu bilaabaan howlo la xidhiidha daraaseyn iyo daaweynta xoolaha. Isuduwaha wasaaradda xanaaneynta xoolaha ee gobolkan, Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Bulbul, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada khubaradan caafimaad ay maanta ugu ambabaxayaan guud ahaan degmooyinka goboladan Awdal iyo Salal hoostaga.
Kooxdii u horreysay ee sanadkan ka hawlgalaysa labada gobol, Awdal iyo Salal, oo ka kooban saddex tiim oo min afar qof ah oo soo fulin doona daaweynta xoolaha goobaha lagu sheego xanuunada lagu sheego. Waxay maqnaan doonaan muddo bil ku dhow, waxaana filaynaa inay soo qabtaan hawl fiican.
Si kastaba haatee, socdaalkan shaqo ee dhanka daaweynta xoolaha oo ay samaynayaan dhakhaatiirtan xanaanada xoolaha ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli deegaanada goboladan Awdal iyo Salal ay ka jiraan abaaro baahsan, islamarkaana ay hawshani tahay mid wax weyn u tari doonta caafimaadka xoolaha ku nool deegaanadaasi kala duwan ee goboladan Awdal iyo Salal. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Waalidiinta iyo caruuraha iyo xaasaska kala maqan ee wadanka Sweden ayaa waxaa soo gaaray war ay ku farxeen, taas oo wiiggii lasoo dhaafay ay dowladda Swedishka ugu ogolaatay in ay isu keento waalidiinta iyo caruuraha iyo familada kala maqan ee adduunka dacaladiisa jooga ee Soomaalida ah. Bashiir Ugaas ayaa Sweden warka nooga haya.
Taniyo wixii ka dambeeyey markii ay soo ifbaxday go'aanka maxkamadda sare ee socdaalku ay ka soo saartay dadka isu dacwoonaya ee Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta iyo carruurtooda, Ayaa waxa uu ahaa arrinkaasi mid hididiila ku abuuray waalidiinta Soomaaliyeed ee degan waddankani Sweden, kadib markii ay meesha ka baxday caqabadii adkeed ee dadkani haystay ee ku aadanaa aqoonsiga ama dhalashada waddanka ay ka soo jeedaan, taasi oo saameyn ku yeelatay muddo ka badan 2 sannadood. Ayaa waxa uu ahaa arrinkani mid ay aad u soo dhoweeyeen, islamarkaana iyagu sheegay inay ku faraxsan yihiin arrinkani maxkamadda sare ee socdaalka, xilli ay u warramayeen TV-ga Somali Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somali General. Waa ku mahadsantihiin sida qiimaha leh aada iigu soo dhaweyseen TV-gan Somali General. Aad ayaan ugu faraxsanahay go-aanka oo soo baxay Sweden oo ah ilmaha in laysu keeno, dadka isdhalay, xaasaska, dadka aan kala maarmin in laysu keeno. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax Axmed Xuseen. Waxaan deganahay magaalada Borlänge ee Sweden. Waxaan ku faraxsanahay caqabadiina haysatay oo ilmaheena naloo diiday oo nalaga qaaday. Waxaan leenahay waa barnaamij aad aan ugu faraxsan, aada ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inaan ilmaheena aan la noolaano si wadajir ah loona keeno.
Amaano Cabdalla Jaylaani. Waxaan ku noolahay magaalada Borlänge, wadanka Sweden. Waxaa iga maqan afar caruur ah. Marka maxay ahaatay, ilaa muddana waa ku kala maqanahay wadanka Africa iyo wadankan anaa inta jooga iyo kana Africa ku rafaadeen. Dowladda marka waxay ku dhawaaqday hada xoogaa yar oo himagelina oo ay leeyihiin owlaadii dadkii isdhalay waa laysu, hadday iscadaystaan waa laysu midaynayaa. Marka hadde waxaan dowladda ka rajaynaynaa, aan ka codsanaynaa, maadaama aan ku rafaadna oo kala taagannahay, inay noo fududeeyaan arrintaas ayada ay ku dhawaaqeen.
Anigoo ah Cabdullaahi Cusmaan Cadaan, waxaan ku faraxsanahay go-aanka ay gaartay maxkamadda Sweden oo midaynta qoysaskiis dhalay iyo dadka familka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa in si deg dega dadkan loogu imaado, iyadoo sanad 2 sano ka hor ay joojiyeen, ay haddana hadda ku dhawaaqeen inay furaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waan ku mahadsan yihin.
Go-aankani hididiilada geliyey Soomaalida degan waddankani Sweden, islamarkaana ka soo baxay maxkamadda sare ee socdaalka, ayaa ah mid fursad siinaya oo keliya dadka familka ama caruurta isu dhalay, iyadoona ilaa iyo iminka aysan jirin go-aankani saameyn markaasi ay ku yeesheen dadka iyagu isqaba balse caruurta aan isu dhalin, kuwaasi oo sheegay islamarkaana dowladda dalkani iyana ka codsaday inay bal wax ka bedesho sharciyadan adag ee ilaa iyo iminka weli saameynaya dadka aan caruurta isu dhalin. Bashiir Ugaas, TV-ga Somali Channel, Sweden.
Maxaabiis lagu kala qabsaday dagaalkii magaalada Buuhoodle ayaa xorriyadoodii dib loogu celiyey, iyagoo odayaasha dhaqanka gobolada Cayn, gobolka Cayn, ay maxaabiistaasi Buuhoodle lagu hayay ka ambabixiyeen magaaladaasi Buuhoodle. Maxamed Cismaan Cabdinuur Xaashi ayaa Buuhoodle warkaasi nooga soo diray.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa maanta sii daayay laba maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Sool Joogto ee degmada Buuhoodle. Labadan maxbuus oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland oo lagu qabtay dagaalkii ayaa la sheegay in lagu bedeshay laba nin oo laga qabtay ciidamada Buuhoodle isla dagaalkaasi, kuwaasi oo lagula kala wareegayo deegaanka Guumays oo ka tirsan gobolka Sool. Sii deynta maxaabiistan waxaa warbaahinta u sheegay Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camey oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Buuhoodle.
Nimankan marka ugu horreysa waa nimankii maxaabiista lagu soo qabtay, ilaa maalintiina halkanaynu ku haynay. Marka waxaanu xorriyadooda siinay marka saacadan laga bilaabo. Waxaanu u siinayna waxa weeye waa dad la soo khalday oo masaakiina, dad baa soo khalday. Markaa annagu dee haddii aanu qabannay, xaq baanu u leenahay inaanu sii dayno, ilaalino sharaftooda, ilaalino. Iyagoo nabad qabaanu sii daynay. Cid kastana waxaanu ka codsanay sidaas oo kale maxaabiista in loo galo oo loo hagaajiyo oo loo sii daayo, xorriyadooda la siiyo.
Dhinaca kale, odayaasha ayaa ka waramay xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay, waxa ayna sheegeen in xaaladdu weli ay sideedii hore ay tahay, islamarkaasna aysan jirin saansaan nabadeed. Waa kan Maxamuud Xaaji Cumar Camey oo mar kale arrintaasi ka hadlaya.
Arrintaasi sidii weeye, waxba iskama bedelin, sida baa laysoo horfadhiyaa.
Aad baan wanaagsan u cadda dareenkaygu walaal wuu fiican yahay. Marka hore kulli rag dagaal lagu soo qabtay baan ahay.
Intaana si wanaagsan baa laynoola dhaqmayay, si xun wax xunna ma aad. Maantana siindeynteeda iyo xornimo siintaana aad baan ugu faraxsannahay walaal. Kolley dee go-aanku qofku wuxuu qaadanaya iyo waxa ku marayo kolley Ilaahay baa yaa kolleyba u xakumo oo talabada qaada isaga horta Ilaahay baa qora. Kolka antu aan fali doono oo aan samayn doono oo halkan kaaga sheegaya ma jirto.
Dee saasumaan qabsatay. Taas inaan markaas dagaal ku noqday, dagaalkii waa laygu qabtay aniga. Si fiican baa layla dhaqmay. Taariikhdayda ay iska fahmi tahay. Intaa waa ka gudbo. Intaa waxaan mahad u soo celinayaa dadkaas islaamnimada islaamka ila qabtay ee sida islaamnimada ila dhaqmay.
Ma aha markii u horreysay ee odayaasha dhaqanka ee gobolka Cayn ay sii daayaan maxaabiist ay ku qabtaan dagaalo dhex mara ciidamada deegaanka Buuhoodle iyo ciidamada Somaliland, iyadoo haatanna maxaabiistan iyadoo wejigooda ay ka muuqato farxad iyo reenreen ay ka ambabaxeen magaalada Buuhoodle, islamarkaasna ay la damacsan yahay in maxaabiistii laga qabtay ciidamada gobolka Cayn ay kula soo wareegi doonaan tuulada Guumeys oo ka tirsan gobolka.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, Baliga Shangalle, gobolka Cayn.
Laba waadh ama laba qaybood oo lagu daweynayo dadka xanuunka dhimirka qaba ee magaalada Boorame ayaa waxaa dhagax dhig loogu sameeyey magaaladaasi Boorame. Cabdifataax Axmed Boorame ayaa warkaasi noo haya isna.
Cusbitaalka guud ee magaaladan Boorama waxaa maanta dhagax dhigay laba waadh ama hool oo loogu talagalay daaweynta iyo daryeelka dadka qaba xanuunka dhimirka ama waalida ee ku nool goboladan Awdal iyo Salal. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo dhagax dhiga labadan waadh hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu ka waramay faa'iidada ay ku soo kordhin doonaan goboladan Awdal iyo Salal.
Tiyuuna gobolku hore u lahayn meel lagu daaweeye, run ahaantii haddii aan laga tegin meelo yaryar oo private ah oo aanan awood badan aanan lahayn ayaa jiri jiray. Maantase waxaan ku rajo weynahay halkan inuu noqon doono halkii xanuunada dhibirka ee guri walba maanta ugu yaraan qof baa jiifa baan odhan karaa, moogtahay suuqa siday uga buuxaan waad aragteen, marka halkii lagu daaweynayay inay noqoto.
Nimco Sheekh Faarax Xabiib iyo Sacaada Nuur Geedi oo wakiil ka ahaa haweenkan ku soo deeqay qaaraankan lagu dhisi doono labadan waadh oo iyaguna hadallo madashan ka jeediyey ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Lacagta waxaa soo diray hable reer Dermaariga oo caasimadda labaada, waxay soo direen $20,100. Waxaan ku wareejiyey isku duwaha dhakhtarka.
Maalinta dhow ay lacagtani dhammaateen ku dhammayno dhiskii oo socda ayaan sheegi doonaa oo aan u sheegi doonaan, macnaha shaacin doonaa.
Agaasimaha cusbitaalka magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo isna madashan dhagax dhigga labadan waadh hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu u mahadceliyey jaaliyadda haweenka ee goboladan ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Denmark, kuwaasoo deeqdan lagu dhisayo labadan waadh ku soo deeqay.
Aan runtii aanan ururka hablaha Denmark jooga oo runtii aan ka hayno contribution ilaa $20,000 ah waan ku bilaabayna maanta. Cid kastoo ma taqaannaa ka qayb qaadan kartana wuu furan yahay.
Si kastaba haatee, dhagax dhigga labadan hool ee laga dhisay gudaha cusbitaalka weyn ee magaaladan Boorama ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyay oo loo dhagax dhigo bukaanada qaba xanuunada waalida ama dhimirka, waxaana farxad xoogan ka muujiyay ehelada dadka qaba xanuunadan dhimirka ee ku nool gudaha magaaladan Boorama, kuwaasoo muddo badan la tacaalaya xanaaneynta iyo daryeelka dadkooda qaba xanuunkan dhimirka. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo taliyaha ciidanka booliska ee isla Gabiley ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen xaflad lagu guddoonsiinayey cisbitaalka weyn ee magaalada Gabiley aaladda lagu ogaado uurku-jirta ama lagu fiiriyo ama loo yaqaano ultrasaanka oo ay dhallinyarada gobolkaasi ay ugu deeqeen cisbitaalka weyn ee magaalada Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan ayaa Gabiley warka nooga soo diray.
Barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan iyo taliyaha qaybta gobolka Gabiley Ismaaciil Rashiid Warfaa ayaa maanta kala qayb galay xaflad ay guddida dhalinyarada horumarinta iyo iskaashiga gobolka Gabiley ee Danwadaag ku wareejiyeen cisbitaalka guud ee degmada Gabiley mishiinka lagu baadho uurku jirta. Munaasabad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kala soo qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley Doctor Axmed Ismaaciil Nuur, maamulaha xarunta agoomaha Gabiley, salaadiin, cuqaal, culimowdiin, shaqaalaha cisbitaalka, madax ka socota ururka Danwadaag iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan ayaa u mahad celiyey dhalinyarada horumarinta Danwadaag oo uu sheegay inay yihiin dhalinyaro dadaalaysa islamarkaana doonaysa inay wadankooda wax u qabtaan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, Doctor Axmed Ismaaciil Nuur, ayaa isaguna ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa cisbitaalka soo maray iyo halka uu maanta marayo. Waxaanu sheegay inay dhalinyarada Danwadaag aada ugu dhiiran tahay inay wax badan ka qabato horumarka bulshada. Waxaanu qurbajoogta reer Gabiley ugu baaqay inuu cisbitaalka shaqaynayo marayana xilligii ugu fiicnaa. Guddoomiyaha guddiga dhalinyarada iyo iskaashiga gobolka Gabiley ee Danwadaag, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey ujeedada ururkooda loo aasaasay iyo muhiimadda ay leedahay in wax la wada qabsado. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray qurbajoogga reer Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aynu maantana isugu nimaadno innagoo 3 bilood ka hor halkan wada joognay oo laba mashiino aada u muhiim ahaa aynu halkan ku wareejinay. Runtii waxa weye dee wadaag dawad u joogteen oo wax badan imika waad ka ogtihiin, waa dhalinyaro isxilqaantay oo gobol ka shaqaysa. Dabcan ururna maaha, waa guddi. Ururadii runtii waxa weeye dee ururo waxay noqdeen hay'adaha barojectiyo u qorto oo ay cidna ku shaqaysato, cidna dar Ilaahay ugu shaqayso, laakiin annagu guddi baanu nahay runtii 15-ka xubnood ka kooban, aan hay'ad waxba u doonane isku xilqaamay oo inagu jeebkeena waxaynu ku haysanay inaynu farsamaysano, aynu baranno sida aynu inagu intaan wax iskugu farsamaysanaa wax u qabsan lahayn. Runtii waxyaalaha mucaawanooyinka laynoo keenaya waxaad ogtihiin inuu contribution. Marka bal inaynu inaguna reer Gabiley ahaan baranno in keena taajirka iyo keena kalba ninba wuxuu hayo saynu iskugu farsamaysan lahayn, inaynu wax ugu qabsan lahayn. Runtii hawshan waxay kaga duwan tahay howlihii hore, jaaliyeed waxba kuma leh. Taanu ka duulinaana waxay ahayd inay dadkeena localkii ay wax qabsan karaan in la tuso dadkii jaaliyadii. Runtii waxa weeye aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno, aanu fariinna u dirano in maanta jaaliyadihii runtii reer Gabiley midhahoogii la hayo. Waxaa aada u muhiima inaynu had iyo jeer waxa inoo qabsoomay eegno, waxa baylahahee dee dhimana aynu eegno wixii inoo qabso.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay Caaqil Cabdi Ila Amaan oo isaguna tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay waxqabadka ay sameeyeen ururka dhalinyarada Danwadaag. Waxaanu tilmaamay inuu hiil iyo hooba la garab istaagayaan. Sidoo kalena waxa uu maamulka gobolka Gabiley ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddiga dhalinyarada Danwadaag, islamarkaana u fududeeyaan wax kasta oo ay uga baahdaan ee la xidhiidha.
Aad baan idinku garabgelaynaa, diyaarna waanu leenahay. Maamulka gobolka kii hore tukiye ka dambeeyey haddii kii alla keenabana waxaanu ku dardaaraynaa, kula joognaa in la garabgalay umada. Waxay u baahan yihiin awoodooda siinayo. Adigu waxay kaaga dhigin waxa weeye shareero barasa waxay kaaga dhigin hadday agabar iyo maxay meelbategaan war sidaa iyo gaariga oo tiisoo tiraa ku soo wareego qalbigeeda ku gooniyagaa sita culays badan oo lagu keenaya ma jirto, dhaqaaladeeda weydiinaya ma jirto. Waa intaa inta kaaga qaybaysa maanta dhakhtarkana waxa weeye waxa ka qaybaya waxay keenaan oo ah sidii loogu talagalay u maamulo iyo tabaabusha. Annagu hal tuulada nabad.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu hersay deeqa noocan oo kale ah soo gaarsiiyaan guddiga dhalinyarada ee iskaashiga Danwadaag guud ahaanba gobolka Gabiley. Hase yeeshee waxay hore gacan xoog leh uga geysteen dhinacyo badan oo la xidhiidha arrimaha bulshada sida dhakhtarka, waxaana dadweynaha reer Gabiley aada u soo dhoweeyeen waxqabadyada iyo dhaqdhaqaaqa ururka dhalinyarada Danwadaag. Cabdirasaaq Ilkacase, Somali Channel, magaalada Gabiley.
Waxaa ka dhacaya xarunta ururka samafalka Albiri ee ka jira wadankaasi Jabuuti xaflad ama munaasabad ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee hay-addaasi oo xilkaasi la kala wareegay. Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa Jabuuti warka nooga soo diray.
Munaasabadan xil wareejinta aheed oo ka dhacday xarunta ururka samafalka khayriga ee Albiri ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan ururka Albiri iyo marti sharaf kale, iyadoo xilalka ay la kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee ururka Albiri, Maxamed Roble Dhabar, waxaana xilkaasi wareejinayay Marwo Aamino Axmed oo ayada xilkan horey u haysay. Maxamed Roble Dhabar, guddoomiyaha cusub ee ururka Albiri, ayaa wuxuu xilal kala duwan kasoo qabtay ururka Albiri, waxuuna kuliyadda dhaqaalaha iyo horumarinta ka diyaariyey shahaadada mastarka, isagoo wax kusoo bartay wadankaasi Faransiiska. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Albiri ayaa waxaa loo doortay Faarax Geedi, waxaana xogeyaha guud ee ururka Albiri loo doortay Axmed Waaberi. Guddoomiyihii hore ee ururka Albiri, Marwo Aamine Axmed, oo ayada halkaas hadal gaaban ka jeedisay, ayaa waxay soo dhaweysay guddoomiyaha cusub ee ururka Albiri. Ururka samafalka khayriga Albiri ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1994-kii, waxauna ka shaqeeyaa horumarinta bulshada iyo ka shaqeynka gargaarka bili-aadantinimo.
Ayub Ismaaciil Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Hogaanka sare ee ururka siyaasadda ee Horyaal oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee ka jira Somaliland ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed ayaa Burco warka nooga soo diray.
Hoggaanka sare urur siyaasadeedka Horyaal oo ka mid ah ururadii siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo soo dhoweynta mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkani ay kaga hortageen duleedka deegaanka Kabadheer oo kaga toosan magaalada Burco dhankan Koonfur Galbeed. Boqolaal dadweynaha iyo gaadiid tiro badan, kuwaasoo ay ka muuqdeen astaamaha iyo calanka u gaarka ah urur siyaasadeedka Horyaal, kuna dhawaaqaya halkudhegyo ay ku soo dhoweynayaan madaxda urur siyaasadeedkani. Waxaana isla maantaba wafdigani lagu soo wareejiyey shaaracyada waaweyn ee magaalada Burco, iyadoo ugu horreynba guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Mustafa Cabdilaahi uu xadhigga ka jaray xafiiska dhexe urur siyaasadeedka Horyaal ku yeelan doono magaalada Burco. Waxaana hadallo kooban oo uu taageerayaashiisa halkaasi uga soo jeediyey uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen, isagoo dhinaca kalena eedeyn ballaadhan u soo jeediyey golayaasha sharci dejinta ee Somaliland oo uu ku tilmaamay kuwo fadhiida xilligana loo baahan yahay in laga takhalluso, waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Waxaanu dhinaca kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horyaal ka digay ka qaybgalka shirka London oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid Somaliland dib u dhac ku ah, isaga oo xukuumadda Somaliland oo ugu baaqay in arrintaasi laga yeesho wadatashi qaran oo laga qaybgeliyo ururada siyaasadda.
Ummaddaani saddexdii xisbi ee raagay ee luujimaystay inaad talada dalka ku soo koobto uma baanin. London shirka ka dhacaya ee la doonaya Somaliland in wax loogu dhibo, waxaanu leenahay talo qaran ha laga gaadho. Waxaanu leenahay iska dhaaf Somaliland, shirkaa waxaa lagu mu'aamaradaynaya jiritaanka dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland, nabadda gobollada bari talo qaran baa looga baahan yahay, soo sidaa maaha? Waxaanu leenahay golayaasha qaranka ee iska fadhfadhiya, waxaanu leenahay fadhfadhiyi maysaan, waanu idin bedelaynaa. Sidaa awgeed ayaa waxaa laynaga doonayaa Tog Dheer, haddaynu Tog Dheer nahay, haddii aynu dadka Tog Dheer nahay, wax badan in aynu wadajir ku dhisanno iyo midnimo ayaa laynaga doonayaa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkani Cilmi Maxamuud Nuur oo isaguna la hadlayay taageerayaasha urur siyaasadeedkani ayaa sheegay in magaalada Burco ay tahay mid qarannimada Somaliland meel muhiima kaga jirta, bulshada Togdheerna ay taageero ballaadhan ka sugayaan.
Waxaa laynaga doonayaa inaynu ka baxno waxyaabaha yaree hoose, inaynu ka xorowno mareegta qabiilka, inaynu ka xorowno ee nin walba muxuu ahay qool yar ku xidhay, gees ku xidhay, inaynu ka xorowno. Waxaynu ku jirnaa qarni cusub oo adduunku isku soo dhowaanayo, oo qaryo la wada noqday, oo tuulo lagu wada nool yahay, oo qaaradaha adduunku iska wada warhayaan. Suuragal maaha marka inaynu geeskeenna iyo waddankeenna yare kooban inaynu isku kala qoqobno, magaalo keliya innagoo wada joogna inaynu isku kala qoqobno.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedkani Axmed Aw Ciise Salawaad, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah asaasayaasha urur siyaasadeedkani, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horyaal ee gobolka Togdheer Master Farxaan, garabada haweenka iyo dhallinyarada. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in urur siyaasadeedka Horyaal yahay mid ajandayaal cad leh, bulshada Togdheerna ay taageero ballaadhan ka filanayaan. Ugu dambayntiina waa markii ugu horreysay ee madaxda urur siyaasadeedka Horyaal si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco tan iyo markii ay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu soo saareen liiska ururada buuxiyey shuruuduhii lagu xidhay. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ama hay-adaha badan ee ku midoobay ee ku nool waddankaasi Jarmalka ayaa maanta waxa ay soo qabanqaabiyeen dibadbax ballaaran oo ay qaxootiga ku nool dalkaasi Jarmalka ay uga doodayaan ama ay leeyihiin waxa looga qabto dhibaatada haysata qaxootiga ku nool dalkaasi Jarmalka, taas oo ka dambeysay markii wiil qaxooti doon ah oo u dhashay dalka Iiraan uu isku deldelay xero qaxooti oo ku taala waddankaasi Jarmalka. Cabdi Xuseen ayaa Jarmalka warkaasi nooga haya.
Banaanbaxa ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka howlgala dalkani Jarmalka Ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Würzburg ee gobolka Bayern ee dalkani Jarmalka. Banaanbaxan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaxootiga ku dhaqan magaalada Würzburg ayaa waxa uu ahaa mid ay ku muujinayeen sida ay ugu xun yihiin geerida ku timid Maxamed Hirsaad oo u dhashay dalka Iiraan oo 2 cisho ka hor isku daldalay kaam ku yaala magaalada tan Würzburg. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa dowladda Jarmalka ay ka dalbanayeen in isbeddel lagu sameeyo habla dhaqanka qaxootiga oo muddooyinkan dambe ahaa mid sii xumaanayay. Balse aan usoo ogaado sababta ku kaliftay Maxamed inuu isdaldalo iyo dhibaatooyinka haysta qaxootiga ku dhaqan magaalada Würzburg, ayaan waxaan booqday kaamka uu ku geeriyooday Maxamed oo aan kula kulmay dhalinyaro ay saaxiibo isu dhow ahaayeen Maxamed oo aan wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay inuu Maxamed isdilo, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Ez Nêçîrvan im ji Kurdistanê. Mesela vî şebabî hevalê me di kempê de hate Almanya taleba li coyê kiriye.
Magacaygu waa Najiir, waxaan u dhashay dalka Kurdistaan. Haddii aan kaaga sheekeeyo Maxamed, waxa uu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Runtii bulshaduna waa uu ka dhex muuqday. Sababta keentay inuu isdilana waxaan dhihi karaa dowladda Jarmalka oo u diiday inay u aqoonsato qaxootinimo. Markii loo diiday in loo aqoonsado qaxootinimo dowladda Jarmalka, waxa uu ka dalbaday in dalkiisa Iiraan dib loogu celiyo, balse taasi may dhicin. Dowladda Jarmalka waa ay ka biyo diiday. Kadibna waxa uu qaatay go'aan ah inuu dunida isaga tago. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay geeridu ku timid saaxiibkeena Maxamed.
ئیرانێ نەیخۆشە بۆ تاو گوتت بۆ ئادەم هەر ئەوسای گەنم زانە وەڵا ئیرانێ نەیخۆشە من بڕێ ناکەم بڕێکە نەخشکام و کۆڕە ئەوژی بڕێ نەگریانی گەلەک شۆل هەبوون نەکردم بۆ ڕا نەچار بوو.
Maxamed Hersaad runtii waxa uu ahaa saaxiib qaali ah oo waxaan isla soo qaadanay waqti dheer. Anigu kaamkani waxaan ku noolaa muddo sanad ah, asigana wuxuu joogay 7 bilood, balse intuu joogay asigii anigu waan isgaranaynay. Waxaan xasuustaa hadal uu inagu yidhi habeenkan isku kay dambeysay waan kala tegaynay. Wuxuu inagu yidhi waan tegayaa asxaabay, balse dib dambe uma soo noqonayo oo ima arkaysaan. Hadalkiisa waxaan u qaadanay uun kaftan inuu yahay, balse maanta waa uu naga tegay Maxamed oo dib dambe uma arkayno. Inta aan joogay kaamka ayaan sidoo kale waxaan su'aal weydiiyey wiil lagu magacaabo Firsaad oo u dhashay dalka Ciraaq oo aan wax ka weydiiyey dhibaatada haysata qaxootiga ku dhaqan kaamkani, waxaana uu ku jawaabay sida tan.
Firzad Iraqati wekî her kesekî ji wê derkê ev birayê me jî Îranê ye.
Marka hore waxaan ka xumahay geeridu ku timid saaxiibkeena Maxamed Hirshaad. Haddii aan kaaga sheekeeyo dhibaatooyinka haysta qaxootiga ku dhaqan gobolkani Bayern, runtii waa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Tusaale ahaan xagga shaqada markii loo eego, ma aha mid fudud inaad shaqo hesho. Adigana uma dulqaadan kartid inaad seexato oo aad cunto, oo waad fikiraysaa oo waxaad ka soo tagtay ehel. Laga yaabo inaad ka soo tagtay reer iyo carruur oo ay ku sugayaan adigu, balse haddii aad ku koobnaato inaad cunto aad seexato, waad fikiraysaa oo waxaa kugu dhacaya stress. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inaad qaadato go'aan la mid ah go'aankii uu qaatay saaxiibkeena Maxamed Hirsaad oo aad isdisho. Dhibaatooyinkana ma aha mid aan halkaani kusoo koobi karayno hadda. Maxamed Reesyaar wuxuu u dhashay dalka Iiraan, ifkana wuxuu kaga tegay gabadh yar oo lagu magacaabo Mehtaan Maxamed Hirsiyaan oo ku nool dalka Iiraan. Maxamed ayaa 2 maalmood ka hor waxa uu ku geeriyooday kaamkaani oo lagu magacaabo Würzburg oo ku yaala gobolka Bayern, iyadoo taasina walaac weyn ay ka muujiyeen hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka howlgala dalkani Jarmalka. Cabdifataax Xuseen Goley, TV-ga Somali Channel, magaalada Würzburg.
Urur ay ku midoobeen curyaanada gobolka Cayn ayaa waxaa maanta si rasmi loo soo gaadhsiiyey deeq lacageed oo ay soo dirtay Isir Maxamuud oo ah qurbajoog u dhalatay isla gobolkan Cayn, islamarkaasna ku sugan magaalada London ee caasimadda wadanka Britain, iyadoo markaasna ay curyaanadani si aada usoo dhaweeyeen deeqda haatan la soo gaadhsiiyey, iyadoo markaasna ay sheegeen in ay haatan si aada ugu baahnaayeen wax kaalmo lasoo garab istaaga, iyadoo markaasna deeqdan loo soo wakiishay qaar ka mida dadka waxgaradka ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Aadan Axmed oo ka mid ah wakiiladii deeqdan lacageed lagu soo hagaajiyay ayaa waxa uu telefishinka caalamiga Somali Channel uga warbixiyey deeqdan xadadkeeda iyo ciddii soo dirtay.
Maxaan ku leedahay kaalmo ama maxaan ku leedahay dad la jeclaaday walaaladooda curyaamada inay wax taraan.
Inay, maxaan ku rahdahay, dabadaha uga soo dhiibeen. Waxaa soo dhiibtay Isir Geelle oo joogta London. Faahfaahinteedana waxay noo sii faahfaahin doontaa Saade Xasan Bede oo lacagta lagu soo hagaajiyey, oo iyadana xogaha dheeraadkan sii siin doonta.
Sidoo kalena waxaa iyana goobtan deeqda lagu bixinaya goobjoog ka ahayd mid ka mid ah haweenka u ololeeya waxuqabashada dadka curyaanada iyo kuwa tabaalaysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo dhiibatay deeqdan Isir Geelle oo joogta magaalada London iyo caruurteeda oo u dhalatay magaalada Adhicadeeye. Waxay usoo gudbisay dadkan magaalada masaakiinta ah deeqdan in ay la siiyo baahan reer Buuhoodle. Waxaanu iyadana Ilaahay uga baryanaa ajar iyo xasanaad in Ilaahay ka siiyo. Waxay haysataa wiil xanuunsanaya iyadana oo dadkan oo kalea naafada ah in loo soo duceeyo oo maxaan ku dhahdaa Ilaahay isagana, maxaan ku idhahdaay, oo caafimaad siiyo sareecana.
Dhinaca kalena qaar ka mid a dadkii deeqdan la soo gaadhsiiyey, gaar ahaan curyaanada, ayaa waxaa iyaguna ay aada u soo dhaweeyeen deeqda haatan la soo gaadhsiiyey, iyadoo markaasna jaaliyadaha kale ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ugu baaqeen amaba ay ka codsadeen inay sidan oo kale iyana la soo garab istaagaan deeq lacageed, iyadoo haatan ay sheegeen in marxaladda gobolka Cayn ay tahay marxalad dagaal, isla markaasna curyaamiinta aan loo xilqabin.
Gabadhaas aan walaalaha nahay ee muslimka ah ee deeqdaa noo soo dhiibtay ee nagu soo caawisay, haddii aanu nahay naafada gobolka Cayn ee Buuhoodle, waxaanu ugu mahad celinaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, janna firdowso marka hore. Marka xiga, wax kastoo ay ka cabanayso oo dhiba iyo wiilalka ka xanuunsanayaba, Ilaahay inuu caafimaad ka siiyaanu ugu ducaynaynaa. Meeshay ka dhiban tahayba in Ilaahay caafimaad ka siiyaanu uga ducaynaynaa, in janna firdowso Ilaahay geeyaan ugu ducaynaynaa. Waxaanu kaloo talagelyo ahaan dhiibanaynaa dadka muslimka ah ee cagaha qaba. Dadkan waa aragtaan oo waa dad naafa ah, waa dad lixaadla. Qofkuna hadduu lixaad kala yahay waa dhibane joogta abuu qabaa, dhib joogta abuu qabaa. Waxaa garan karaa markaa qofka dhibtaas soo maray ama ay ka muuqato. Marka dadka ayaa walaalahayaa ee lixaadka qaba ee hantida nagu dhaama, waxaanu doonaynaa meel kastaba ha joogeene inay naga warhayaan, naga caawiyaan wixii dhaqaala ah iyo tamar ay nagu dhaamaan, inay nagu soo caawiyaan baanu doonaynaa, naga caawiyaan.
Deeqdan oo loogu talagalay dadka curyaanada, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Cayn, islamarkaasna ay soo direen qaar ka mid a jaaliyadaha dhashay gobolada SSC ee ku sugan dalka Ingiriiska, ee wax maanta si rasmiya loo soo gaadhsiiyey dadka naafada ee markaasi ku nool magaalada Buuhoodle, iyadoo markaasna qaybo kala duwan loo guddoonsiinayay, iyadoo markaasna ay jireen dad guryahooda loogu geynayay iyo kuwo weliba ku bahoobay xafiiska naafada gobolka Cayn, iyadoo markaasna ay si weyn ugu mahad celiyeen iyagu dadkii deeqdaasi markaasi soo gaadhsiiyey. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Warar wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray ayaa daawadayaal intaasi noogu dhan. Inta aanu dib u kulmi doono ayaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda telefishinka Somali Channel ee stuudiyaha Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.